Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawad xiriirka ka leenahay oo war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray ayaa idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee telefishinka Somali Channel ee magaalada Nairobi. Anigoo Shukri Maxamuud Afrax ayaana warka idiin soo gudbinaya. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta kormeer howleed uu ku tegey xarunta gaadiidka booliska ee magaalada Muqdisho, taasoo la filayo in lagu qabto shirweynaha lagu ansixinayo dastuurka qabyo qoraalka ah ee haatan la filayo in dhowaan la ansixiyo, islamarkaana doorashooyinku ay ka dhicin doonaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray mashiinka keliyaha sifeeya ee markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Qodobada kale aan idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah iyada oo 30 garsoore uu uga furmay tababar magaalada Jabuuti, kuwaasoo ka kalimiyey dhammaan gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay mid ka mid ah amaba safiirada loo soo magacaabay ama Tanzania usoo magacaabatay inay Soomaaliya wakiil uga noqoto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima ayaanu idiin haynaa, balse qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu maanta ku tegay xarunta gaadiidka booliska ee magaalada Muqdisho kormeer, kaasoo la filayo in lagu qabto shirweynaha lagu ansixinayo dastuurka la filayo in dhowaan la ansixiyo. Waxaana halkaasi ka dhici doonta iyaduna doorashooyinka la filayo in dalka Soomaaliya loogu soo doorto madaxweyne cusub. Nimco Maxamed Bashiir ayaa Muqdisho warkaasi nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kormeer ku tegay ex xaruntii hore ee gaadiidka booliiska ee degmada Cabdicasiis oo ay ka socoto dib u habeyn baahsani ayaa sheegay in ujeedka loo dayactirayo xaruntan oo ka mid ah goobihii ku burburay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ay tahay in lagu qabto shirka lagu ansixinayo dastuurka dalka iyo shirweynaha doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya.
Waxaan u maleynayaa inaa arkaysiin sida diyaargarowga uu socdo xarunta gaadiidka booliska oo loogu talagalay shirka in lagu qabto. Injineerku wuxuu noo sheegay 25-ka insha Allah diyaarka tahay si loogu bilaabo shirka. Marka sidaas oo kale waxaa lagu tala jiraa in la diyaariyo akademiyada booliska si loo helo meelo kala duwan oo shirku ku qabsoomi karo. Marka waa fursad weyn insha Allah tabaaraka watacaala oo Soomaaliyeed taladeeda ay ku goosan karto. Ujeedada ugu weyn oo dowladdana waxay tahay inay u samayso wixii tashiilaad ah ee dadka isugu imaanaya halkan oo la rabo inay ansixiyaan dastuurka, kadibna la bilaabo processkii lagu dooranayo xildhibaanada, kadibna doorashooyinka ay ka dhacaan. Marka isbeddelkuna waa lagama maarmaan, wuxuu laga maarmaan u yahay ummadda Soomaaliyeed in mar walba kalsoonideeda la helo oo taladeeda la dhegeysto. Waana weji cusub oo noo bilaabi doona insha Allah tabaaraka watacaala. Waan rajeynaya qof kasta Soomaaliya inay farxad gelin doonto. Marka dadkii gacanta ka geystay oo ugu horeeyaan gacanta ka
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo sidoo kale wax laga weydiiyey dastuurka cusub ee maamulka Puntland uu shaaciyey inuu sameynayo ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay hal dastuur oo keliya, isagoo dhanka kalena madaxweynuhu sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u dhici doonaan doorashooyinka dowladda cusub ee lagu wado in bisha Agoos loo dhiso Soomaaliya.
Arrinta ku saabsan dastuurka, dastuurku waa dastuur Soomaaliyeed. Dastuur gobol leeyahay ma noqon doono, dastuur qolo gaar oo ay leedahay ma noqon doono. Waa inuu dastuur Soomaaliyeed noqdaa, waa inuu noqdaa dastuur dadka dhan raalli geliya oo qof walba uu ka arkayo danahiisa. Marka rabitaan waa jiri karaa, qof walba wuxuu rabi karaa inuu sida asaga uu rabo u dhaco, laakiin shaki kuma jiro dastuurku wuxuu noqonayaa dastuur Soomaaliyeed.
Dayactirkan ka socda ex xaruntii hore ee gaadiidka booliska ayaa qayb ka ah diyaargarowga xooggan ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ay ugu jirto qabsoomidda shirka lagu wado in lagu ansixiyo dastuurka dalka iyo weliba shirweynaha doorashada madaxtinimada Soomaaliya, kaasi oo la qaban doono bisha Agoos ee sanadkan. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu maanta xarigga ka jaray mashiin keliyaha lagu sifeeyo, kaasoo ah kii noociisa ahaa ee ugu horreeyay laga hirgeliyo magaalada Hargeysa.
Keliyaha ayaa loo sifeeyaa caadiyanba dadka ay keliyahoodu shaqada ama ay yareeyeen ama ay guud ahaanba joogsadeen. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Munaasabad aad u ballaaran oo lagu qabtay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu xadhigga kaga jaray markii ugu horreysay mashiin nooca keliyaha sifeeye ah oo la keenay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Mashiinkan oo ah mashiin casriya ayaa lagu wadaa inuu wax weyn ka taro bukaanka dhanka keliyaha ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland munaasabadii uu xadhigga kaga jarayey mashiinkan nooca keliyaha sifeeye ah ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka maaliyadda, dhakhaatiir aad u tiro badan oo isugu jiray ajnabi iyo kuwo kale oo ah kuwa ka howlgala cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isaga oo soo dhoweeyey mashiinkan maanta la keenay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sidoo kale ugu baaqay dadka reer Somaliland, gaar ahaana qurba joogtu, inay ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa dhanka caafimaadka ee dalka.
Salaan kadib, runtii dhammaanteen maanta waxay noo tahay farxad aad u weyn bay noo tahay inaan maanta halkaas kugu nimaadno oo adeeg caafimaad oo dhib badan inaga baxaysay aan maanta halkani ka furno oo ka hirgelaya maanta caasimadda Somaliland. Madaxa hore u tiri hadal yar iyo hawl yar. Waxaan anagu muddada xilka hayna ku dadaalaynay ballanqaadka ummadda reer Somaliland aan u ballan qaadnay inaan wax ka qabanno adeegyada asaasiga ah sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha. Runtiina way muuqataa, cidka reer Somaliland way u muuqataa isbedelada ay ka samaynay adeegyada asaasiga ah. Kana kuwiibuu ka mid yahay. Runtii waxaan hadda koowaad inta Ilaahay ka sugo mahadnaqayaa dalka Imaaraadka Carabta oo inoogu deeqay 3 sano ka hor mashiinadani. Annagu waxaan dadaal u galnay ka dowlad ahaan, hadday tahay human resourcekii ciddii ku shaqayn lahayd, hadday tahay dawadeedii. Ilahay wuxuu noo guuleeyey maanta. Waxaana weeyaan waa waajibna saaran oo intii Ilahay ka soo carruurta haddana laa shukr cala waajib. Waajibka ummaddan u qaadnay baa ahaa inaan u shaqayno, waxna ka bedelno adeegaha asaasiga ay ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo wixii la halmaala. Caafimaadkuna waa shayga ugu qaalisan wax walba maaragtay mudnaanta koowaad u ka leh, oo xanuunku waa sunno Ilaahay noo soo dejiyey, sida geeridana sunno ay u tahay, wax waajib mar walba qof walba u marayo. Sidaa darteed haddana waa in dee lala tacaalaa oo dadaalkeeda la galaa. Dadkana waxaa looga baahan yahay maanta waxa aynu dhaqaajinaynay gacmo wadajir baa ku gooyaane, wax dowladdeenna awooddeeda od ogtihiin, innaga iyo dowlad kaloo inoo midoo la ictiraafsan yahay, haddana caafimaadka dowladda sideeda u wadi kartaa way yar tahay. Sidaa loo wada sheegay, waxaa loo baahan yahay inuu iska kaashanno sidaynu waxaan u wadi lahayn oo hawshan u socon lahayd, system u noqon lahayd iswada.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Xoog.
Aynaan hawshaa joojin. Waxaa inoo imanayaa saddex mashiin oo kale. Waxa weeyaan xanuunada faafa iyo dadka qaba iyo dad kale la kala ilaaliyo, laba mashiin oo kala duwan kala isticmaalaan oo loo duway ayaa loo baahan yahay. Waxaan ugu talagalaynaa inta mashiinada kale inoo imanaya inaynu kuwanu isticmaalo dadka marka la screen gareeyo ayaan xanuunada laga waayo un. Insha Allah si deg deg bay Ingiriiska inooga imanayaan saddexdaa mashiine, kuwaana deg deg baynu ugu furi doonaa inaynu dadka HIV positive-ka ah iyo dadka hepatitis B-ga iyo cudurrada kale faafa runtii aynu ku isticmaalo. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciddii gacan ka geysatay oo ay ugu horeyso dowladda Imaaraadka Carabta iyo muxuu ahaye wasaaradda maaliyadda, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba, howlwadeennada isku xilay, isku dadaalay, isku hawlay inay ka shaqaysiiyaan, iyo martisharaftiina qiimaha fara badan aan u hayno runtii iyo qadarinta nagala soo qayb galay xafladdan. Asalaamu calaykum.
Mashiinkan maanta la keenay magaalada Hargeysa ee ah nooca keliyaha sifeeya ayaa wax weyn ka tari doona bukaanka dhanka keliyaha ah, waana markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo mashiin noocan oo kale ah oo casriya magaalada Hargeysa. Mashiinkan ayaa sida cad waxaa loo tegi jiray waddamada dibadda ah, iyadoo lacag aad u tiro badan ay kaga bixi jirtay bukaanka u buka xanuunada la xidhiidha keliyaha. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Safiirka Soomaaliya ee magaalada Nairobi, Maxamed Cali Nuur America, ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa kula kulmay xafiiska safiiradda loo soo magacaabay oo dalka Tanzania usoo magacaabeen inay wakiil uga noqoto dalka Soomaaliya.
Waxaanay kaga wada hadleen arrimo ku aadan labada wadan. Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warkaasi Nairobi nooga diyaariyey.
Waxaa maanta kulan ku yeeshay safaaradda Soomaaliya dalka Kenya safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Cali Americo, iyo safiirka cusub ee dalka Tanzania usoo magacowday dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowro ay ugu horeyso sidii loo hagaajin lahaa xiriirka labada wadan, sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa maxaabiista Soomaaliyeed ee iyagu buuxdhaafiyey xabsiyada ku yaala wadankaasi Tanzania. Sidoo kale waxa uu danjire Maxamed Cali Ameeriko kala hadlay safiirka dalka Tanzania sidii ay dowladda Tanzania u taageeri lahayd kamid noqoshada Soomaaliya ay doonayso inay ka biirto ururka ay leeyihiin dalalka Bariga Afrika. Waxaa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi markii uu dhammaaday danjire Maxamed Cali Ameeriko oo u sheegay waxyaalihii ay ka wada hadleen labada dhinac.
Safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya ee Nairobi, magaalada Nairobi, igu soo booqday, ii timid safiiradda cusub ee hadda loo soo magacaabay wadanka Kenya, wakiil uga ah wadanka Tanzania uga ah Soomaaliya, Her Excellency Batilda Burian, oo hadda wiig ka horna waraaqihii aqoonsiga u geysay ama ka qabtay madaxweynaha wadanka Kenya, Mwai Kibaki. Waxay ahayd saakato isbarasho, iyadoo aan ugu mahad celiyey sidii dowladda Tanzania iyo dadka reer Tanzania ay markasto taageero iyo heli hooba ay wadanka Soomaaliya iyo dowladda iyo dadkaba ay nasiyaan. Waxaan kaloo aan ka hadalnay oo aan iidan ii sheegtay in aynan wakiil keliya ka ahayn Kenya, ayna ay wakiil ka tahay ugu tahay Tanzania wadanka Soomaaliya. Ayna ii sheegtay in mar dhow ay waraaqaheeda soo gudbin doonto, loona gudbin doono Soomaaliya si ay waraaqaha aqoonsiga ama ay u geyso, ayna mataqaana uu kala wareegi doono madaxweynaha Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa kala hadlay, wayna ii sheegtay in ay jiraan Soomaali fara badan dhalinyaro ah oo hadda ku xiran steeshamada wadanka Tanzania, kuwaasoo laga soo qabtay ayagoo tahriib u socda South Africa iyo wadamo kale, haddana ku jira xeryaha mataqaana steeshimada wadanka Tanzania. Anagoo sheegay in arrintaasna aan ogahay in safaaraddeena Soomaaliya aan ku leenahay wadanka Tanzania ay ka shaqeynaysay, laakiin aan ka codsaday, u sheegay in maalmihii u dambeeyey ee waalidiin fara badan oo Soomaali ah oo dhalay dhalinyarada Soomaaliyeed halkan ay ugu yimaadeen, waraaqad soo qoray ayagoo iga codsanaya inaan dhalinyaradaas lasoo daayo. Ayadana aan uga codsaday in wax laga qabto si deg deg ah. Ay ii sheegtay arrintaasna inay run tahay oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Tanzania u sheegi doonto si loo soo deyn lahaa. Waa kala hadlay, wayna ii sheegtay hadda waxaa jira in shirka hadda ugu soo horeeya oo wadamada East African Community ama wadamada Bariga Africa ay dhici doono shirkooda April 30-keeda, kaas oo ajendaha uu saaran yahay in laga hadlo Soomaaliya iyo Sudan, South Sudan oo soo codsatay inay ka qayb galaan East African Community. Dowladdeena dabcan madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waraaq soo qoray oo ka codsanaya inay ka mid noqoto. Marka waxaan ka codsaday in dowladda Tanzania iyadana ay na siiyaan codkooda, wayna ii ballan qaaday inay sameyn doonaan. Marka waxaan rajeynaynaa in April 30-keeda aan ka mid noqon doono officially East African Community. Kaloo aan ugu warramay oo iga codsatay mataqaanaa hadda xaalka waddanka soo maraayo, anoo u sheegay in waddanka hadda uu magaalada Muqdisho 100% ay dowladda gacanta ku hayso, la wada xoreeyey, gobollo fara badan oo Soomaaliyana la xoreeyey, hadda waddankiina oo waddo fiican ku taagan yahay, rajadeenana ay 100% aada u fiican tahay. Waxay ii sheegtay in ay dooneyso, dowladdeena kasoo codsadeen, inay jiraan ganacsato fara badan oo reer Tanzania oo raba inay mataqana ganacsadaan Soomaaliya. Waxaan ku dhaha waa soo dhaweyneynaa. Marka insha Allah tacaala xiriirkeena siduu sii xoogeysan lahaa.
Kulankan ayaa ahaa mid wax badan ka bedeli doona iskaashiga labada wadan ee Tanzania iyo Soomaaliya, oo waqtigan ay jiraan baahi weyn oo ummadda Soomaaliyeed u qabtay inay arkaan maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xidhxidhan wadankaasi oo la sii daayey. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay maanta garoonka diyaaradaha ee Dubai kusoo dhaweeyeen guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga muxaafidka ah ee talada dalkaasi haya ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, kadib markii halkaasi loo geeyey in lagu daaweeyo iyadoo loo sii gudbinayo dalka Ingiriiska. Cabdirasaaq Maxamed Saciid Shabcaan ayaa warkaasi Dubai nooga soo diray.
Bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Dubay ayay ku sugeen jaaliyadda reer Somaliland guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, iyagoo halkaasina markii uu soo baxay caleemo qoyan iyo ubax qoorta u suray kuna soo dhoweeyey gacmo furan. Sidoo kale soo dhoweyntii guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Cabdiraxmaan Cabdiqaadir waxaa ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo goobta ku sugnaa. Guddoomiye ku-xigeenkii hore oo xilka laga qaaday ayaa isagu xaalad caafimadeed oo deg dega loo soo qaaday dalkan Imaaraadka Carabta, inkastoo markii la keenay naloo sheegay in loo sii gudbinayo dalka Ingiriiska oo aanu kuba sii hakanayn magaalada Dubai. Markii ay sida wanaagsan u soo dhoweeyeen jaaliyadda reer Somaliland ee dalkan Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai, ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda Cabdiraxmaan Cabdiqaadir sida uu wax u qabo iyo xaaladiisa caafimadeed iminka sida ay tahay.
Wallaahi waa iska iyo labadii cishoo hore waa iska adigu wax dee dab way waan iska ladnaa, laakiinse shalayta galabtii buu igu bilaabmay, socodkiina igu adkaaday, dhabarkiina aad ii xanuunay, haddii beedikeeda leeyahay qoortiina aad ii xanuuntay. Marka wallaahi maanta dee waaba soo socon kari waayo, wheelchair baan madaarkii Berberana ku imi, halkana kanna waa aniga sidaa dee kaga soo baxay. Adigu markaa xoogaa werwaraa buu leeyahay Ilaahay.
Dhanka kale, jaaliyadii soo dhoweysay guddoomiye ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ayaa waxay ka hadleen dhibaatadii ay ciidamada booliska u geysteen guddoomiye ku-xigeenka iyo siday aragtidooda u tahay.
Magacayga Hodan Xaashi weeyaan. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay, nin aad u soo halgamay buu ahaa, in waxay ahayd meesha si sharaf leh oo hadday dhibaata dhacdo looga saaro. Mar hadday timi dhibaatadan waxa male.
Horta marka ugu horreysa ummadda reer Somaliland waxaan u dirayaa fariin in ay xisbigan Kulmiye ee aynu doorannay ee hadda ku dhaqday cadaalad darrada, waxaannu ka codsanaynaa xisbiga Kulmiye sidii loogu dhiibay ummadda oo isku duuban inuu uga dego xilka ummadda oo isku duuban.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan uga xumahay wax lagu sameeyey.
Magacaygu waa Khadiijo Yuusuf Ibraahim. Wallaahi dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Waan ka xumahay ninkaas sida loola dhaqmay, loola dhaqmatay xukuumadda Somaliland, waana wax dee kolleyba khalad aada u weyn ah. Markaa de insha Allah khayr bay noqon.
Dareenka iyo damiirka noolina oggolaan kari maayo in mas-uul sare oo xisbi ka tirsanaa dhib weyn iyo adduun iyo arrinba u hurayna in loo quuro arrintaa iyo mid la mid a.
Barakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdulfaarax oo ku nool Imaaraadka Dubay. Arrintaa ku dhacday gudoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdulqaadir ee xisbiga Kulmiye shirkiisii dhacay maalintii dhoweyd arrin aad u foolxun bay ahayd, waxayna tusinaysaa xisbiga cadaalad xumadiisa iyo maamulka iminka Somaliland siday dee ay u wax maamulayaan iyo dareenka ummad. Waxayna farriin u tahay kuwa ka mida xisbiga cadaalad darrada ku dhacday Cabdiraxmaan Cabdulqaadir, kuwa kale xisbiga ku jiraana waa kulley waa mid waa wax sugaya.
Si kastaba ahaatee, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ayaa 15-kii bishan xilka qaadis uu ku sameeyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo uu ka tirsanaa, halkaasi oo buuq iyo qaylo kadib ay ciidamada booliska bannaanka uga soo saareen hoolkii shirarka ee Hotel Mansoor ka socday, waxaana xilligaasi dhaawac uu ka soo gaadhay qoorta iyo dhabarka, iyadoo kadibna xaaladiisu ay noqotay serious oo uu maanta loo keenay waddanka Imaaraadka Carabta, inkastoo loo sii gudbinayo dalka Ingiriiska. Cabdirasaaq Shabcaan, Somali Channel TV, Dubai.
Qaar ka tirsan haweenka gobolka Togdheer ayaa waxa ay maanta ka hadleen sidii nabadgelyada loo xoojin lahaa, waxa aana ay cambaareeyeen qaabkii dhowaan loola dhaqmay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye oo isagu xilkiisii lagaga qaaday shirweynihii dhowaan xisbigaasi uu ku yeeshay magaalada Hargeysa. Maxamed Cawad Maxamed.
Qaar ka tirsan haweenka gobolka Togdheer oo maanta kulan ballaadhan ku qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco ayaa cambaareeyey habdhaqankii dhowaan loola dhaqmay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, oo isaga xilkii lagaga qaaday Shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye dhowaan ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxaana xubnaha kulankani isugu yimi oo ahaa kuwo tiro badan ay dhammaantoodba ka sinaayeen cambaareynta iyo sida ay uga xun yihiin falkaasi, iyagoo dhinaca kalena ku baaqay in nabadgelyada iyo midnimada Somaliland la ilaaliyo, islamarkaana wax kasta oo dhaawici kara laga fogaado. Waxaana qaar ka tirsan xubnihii kulankani ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka halkan fadhiya run ahaantii waxay u wada yimaadeen muraara dilaac iyo qaraqan aanu ka xunnahay Cabdiraxmaan oo u soo halgamay calanka Somaliland, isagoo ahaana xisbiga Kulmiye oo hadda ku fadhiyo Siilaanyo. Aflagaada naga tegi mayso, aflagaada naga reeban. Calanka Jamhuuriyadda Dimuquraatiga ee Somaliland annaka iskale ilaa iyo 1960-kii, annagaa dad maa naf iyo maalba annagu nagaga dhammaaday.
Waxaan xaggan maanta iskugu nimi, isugu keenay waxa weeye inaynu ku muujino dareenkeena waxaynu tabayno ee jira maanta. Waxaan aada iyo aada iyo aada uga xunnahay mar labaad iyo mar saddexaad, sidii hablii horeba u yidhaahdeen, waxaan ka xunnahay inaynu cambaaraynayna, ina cambaarayn dhakada uga tuuraynaa foolxumadii faxashnimada ahayd ee foosha xumayd ee loo geystay mudane Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Faarax, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waanu ka xunnahay 100%, aad baanan uga xunahay. Marka waxaan odhan lahaa nimankii ka dambeeyey in Cabdiraxmaan Cabdilqaadir waxaan lagu sameeyo uu la kulmo, lambar one madaxweynaha ka haban anigu odhan lahaa.
Oo ka hadlaya Cabdiraxmaan Cabdilqaadir falkii lagu sameeyey ee aada u foosha xumaa, waxaan leeyahay madaxweynaha, shirkii Ladhan markii aad joogtay haddii taa lagugu samayn lahaa siday kula tahay?
Waxaan u sheegaynaa innagoon cidna caayayn oon calanka Somaliland cay mudnayn, oo uu yahay calankii ilaa 60-kii ilaa subaxan saakaa loo soo halgamayey, oo kuwa u soo halgamay ee ku waayey madaxda ay yihiin kuwa maanta aynu ku hadlayno, kuwii hooyadu la dhashay ee aabbuhu la dhalay. Waxa weeyaan ninka xumeeyey waxa weeye isaga laftigiisu waa ninkii halgankana ilala soo galay, haddana dee wuxuu harkiisa ka arkay inagu ma ogin. Shaksi keliya innaga maanta dembigan muu gelin, waa shaksi, waa wax dawladi gashay, waa wax qabanqaabiyayaal galeen, waa wax olole laga soo shiray, waa wax laga soo fekeray, habeenna laga soo seexday.
Waxaan anigu aada iyo aada uga xunahay haddii aanu nahay qaranka ay soo sheegtay walaasheedii ay marka hore iga hor hadashay, waana wax aada iyo aada looga xumaado arrimaha foosha xun ee lagu sameynayo maalin kasta madaxda ee iska daba imanaya. Aada iyo aad baanan uga sii xunahay maanta tataagan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Waxa weeyaan nin madax ahaa iminka sugayey horena maxaan ku dhahday ugu soo halgamay Kulmiye.
Ugu dambayntiina kulankani ballaadhan ay isugu yimaadeen qaar ka tirsan haweenka gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaya kulamo isdaba joog oo lagu cambaaraynayo falkii dhowaan ka dhex dhacay xisbiga Kulmiye, islamarkaana lagula dhaqmay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, oo isagoo laga xayuubiyey xilkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi uu ka hayay, iyadoo islamarkaana haatani guddoomiyaha xaalad caafimaad darteed dalka dibaddiisa loogu qaaday. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Looga qaaday xilka guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa aan gudaha kaga jirnaye. Dhammaan markii xilka laga qaaday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi ayaa waxaa arrimahaasi ka dhashay dareen la xiriira qaabkii loola dhaqmay guddoomiye ku-xigeenka, waxaana arrintaasi dareenkooda ka muujiyey qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Qadar Macalin Deeq ayaa warkaasi noo haya.
Tan iyo intii uu xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye xilka qaadista ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbigaasi Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, ayaa waxaa isa soo taraya dareenada ay dadweynaha iyo siyaasiyiintu ka bixinayaan qaabkii loola dhaqmay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, iyadoo ay maanta shir jaraa'id ku qabteen hoteelka Dalxiis ee magaalada Hargeysa qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ka soo jeeda Ardaaga uu ka dhashay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, iyagoo sheegay inay aada uga xun yihiin qaabkii loola dhaqmay maalintii xilka xayuubinta lagu sameynayey guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Dumarkan oo aada u tiro badnaa ayaa dareen ka muujiyey qaabkii loola dhaqmay, iyagoo sheegay inay xukuumadda uga fadhiyaan inay ka xaal mariso Cabdiraxmaan Cabdiqaadir qaabkii loola dhaqmay iyo dhaawacyadii ka soo gaadhay maalintii xilka xayuubinta lagu sameynayey.
Waxaan naga hadlayaa oo ka xumahay mudanaha wixii kaga dhacay madasha aynu wada garanayno. Waxa jabay baan u arkaa xeerkii la odhan jiray Isaaq lama ka xeeran, waa jabay. Waxa lagaga xishoon waayey tii SNM uu soo galay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, tii uu SNM u soo galay ee ahayd halgankii uu ka soo qayb qaatay oo ahaa nooc walba, tii uu soo galay Kulmiye ee uu dhaawacmay ee uu naf iyo maal intiiba uu huray, waa lagaga xishoon waayey.
Waxa weeye shacbiga maanta indho badan lixda gobol ee Somaliland ma waa laga cabanayaaye de ama waxa weeyaan siday xaqu ahaabad yeeli ama waad waxa weeyaan xilka sidii lagugu dhibay baad iskaga day se maanta kuwii kuu dhiibayba waa taa la jijiiraya.
Libin lagaaga dambeeya libin maaha, waanu kaga dambaynaa, midaanu ka hadhaynana maaha. Dimuqraadiyadii reer Somaliland ku faaniyey godmadoobay ku dhacday.
Qadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay ka soo jeediyeen amaba ay sheegeen gobolka Mudug oo ay ka shaaciyeen in ay diyaariyeen musharaxii uga qeybgeli lahaa doorashada madaxweynenimada ee la filayo in ay ka dhacdo maamulka Galmudug State. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulankani oo ahaa mid aad u ballaaran oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda maamulka Galmudug, ayna soo qabanqaabiyeen culamaa udiinka Ehlusunna Waljamaaca oo dhowaanahaniba socdaal ku mareeyey deegaano ka mida maamulka Galmudug, islamarkaana dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxay culammadu ku shaaciyeen musharax ay sheegeen inay u doonayaan qabashada xilka madaxnimo ee maamulka Galmudug State. Culamaa udiinka Ehlusunna Waljamaaca ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug State ayaa sheegay in muddo ahba inay ku mashquulsanaayeen u kuurgelidda xaaladaha deegaanka Galmudug, isla mar ahaantaasina ay go'aansadeen inay wax ka beddelaan hanaanka maamul ee Galmudug, sidaasi daraaddeedna ay soo xuleen Doctor Khaliif Maxamed Cabdicilmi inuu noqdo hoggaanka maamulka Galmudug, iyagoona ka codsaday waxgaradka iyo siyaasiyiinta madashani ku sugnaa inay go'aankaasi la qaataan.
Dhibaatada intaas leeg markii aanu ka soo kacnay, waxay u baahatay in aanu dad loo helo oo Galmudug qaybaheeda ku nool in yacni arrintaas lagu faafiyo oo arrintaa la gaarsiiyo aad nala qaadataan. Sidaasaanu dhul idiin keennay, waxaanu idinka rajaynaynaa inaad nala qaadataan iyada oo yacni ay tahay waktigii loo baahnaa iyo.
Waxgaradkii iyo siyaasiyiintii goobta ka hadla ayaa iyaguna si wada jira u soo dhoweeyey go'aanka culamaa udiinka iyo musharaxa ay soo bandhigeenba.
Waxayna muujiyeen inay si wadajira oo aan kala har lahayn u taageersan yihiin arrinta culummadu u soo jeedisay, oo ay murashixii ay la yimaadeen oo miiska soo saareen inay soo dhaweeyeen.
Anoo ku hadlayna magacayga iyo magaca odayaasha, waxaan taageeraynaa si buuxda culimaadudiinka u istaagay hoggaanka Galmudug inay wax ka qabtaan kuna dhaqaan shareecada, waana taageeraynaa, Ilaahna ku kale.
Waxaan ku kalsoonahay oo soo dhoweynaya oo taageeraya fakarka culummadu ay soo jeedisay iyo ninka ay noo iclaamiyeen oo yidhaahdeen waxaan rabnaa inuu madax noo noqdo.
Wixii ay noo soo jeediyaan oo kalaa iyo wixii tusaalaa siday noogu soo jeediyeen baan u qaadanaynaa, sidaasaan u ayidaynaa. Culummadu hadday yidhaahdeen madaxnimaa rabaa oo madaxnimo ay u guureen, meeshay ka guuraan waxaan isleeyahay cillo weeye, cidday u baahan karta.
Gabagabadii ayaa Doctor Khaliif Maxamed Cabdi Cilmi oo ah mas-uulka ay culamaa udiinku soo sharaxeen ayaa isna faahfaahiyey waxa uu ka qabanaya siyaasadda maamulka Galmudug haddii loo dhiibo.
Siyaasad qorshaysan
Oo wax looga qabanaya arrimahan waa in lala yimaado. Lix waa caafimaadka. Hay'adda takhaatiirta aan xuduudka lahayn ayaa isbitaal ka samaysay dhammaan tallaabooyinkii hore la isugu in wax looga qabto amniga Galmudug. Hoosta inaan ka xariiqdaana rabaa insha Allah. Laba, amniga wax ka qabashadiisa waxaan siinaynaa insha Allah mudnaanta koowaad oo ma siinayna mudnaanta labaad. Labadaas keliyaan ka tilmaamaynaa. Waxaa kuu soo haray qodobka hogaaminta oon rabna inaan insha Allah wax ka qabano. Ummad aan helin hoggaan hufan lagama yaabo inay gaarto nolol sharaf leh, dhaqaale, nabad iyo cadaalad. Sidaa darteed, si howlwadeenna hufan loo helo, waxaan qabaa: kow, inaan xil loo magacaabin shaksi isagu xil raba, balse la raadiyo shaksi shaqadu rabto. Laba, in magacaabista lagu saleeyo aqoon, waaye aragnimo, daacad, hufnaan iyo qof laxow ku hayo dhibka dadkiisa ku sugan yahay, ayna ka go'an tahay inuu meel walba u maro dantooda.
Soo bandhigitaanka culamaa udiinkani Ehelsunna Wal-Jameeca ee ka soo jeeda gobolada Galmudug ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan lagu wado inay bilowdaan ololihii doorashooyinka maamulka Galmudug. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta uga furmay 30 garsoore magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti tababar. 30kaas garsoore oo ka kala yimi gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa inta uu socdo loogu barani doonaa habka garsoorka. Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa Jabuuti warkaasi nooga soo diray.
Siminaarkan maanta uga furmay dalkani Jabuuti ilaa 30 garsoore oo ka kala yimiday gobolada dalka Soomaaliya ayaa ah mid ay ugu deeqday xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, kaasoo lagu siinayo tababaro garsoorayaasha u diiwaangashan hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA iyo kuwa ka qabta gudaha dalka Soomaaliya. Tababarkan ayaa waxaa bixinaya Master Joseph oo ka yimiday dalkaasi Ghana iyo Baabakar oo ka yimiday dalkaasi Tunisia. Munaasabadii furitaanka ee seminaarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay sihayaha safaaradda Soomaalida ee dalkani Jabuuti, ahna arrimo ilaaliyaha safaaradda, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalkani Jabuuti, Mudane Xuseen Dhabar Fadul, iyo madaxa horumarinta xafiiska garsoorayaasha ee Afrika ee Axmed Shanaawi. Waxaa sidoo kale kulankan kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Cali Saciid. Ayaa ugu horeynba waxaa halkaas hadal ka jeediyey xogeyaha guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdilqani Saciid Carab, oo ugu horeynba uga mahadceliyey dowladda Jabuuti ama guddiga xiriirka kubadda cagta Jabuuti mar walba siday ugu fududeeyaan inay aqoon karosigooda ama ciyaarahooda ay ugu qabsadaan dalkani Jabuuti. Waxaa sidoo kale halkaas hadal ka jeediyey madaxa horumarinta xafiiska garsoorayaasha ee Afrika ee FIFA, Axmed Shanaawi, oo dhammaanba kuna soo dhaweeyay aqoon korosigan 30-kan garsoore oo ka kala yimiday gobolada dalka Soomaaliya, asagoo ku waaniyey ama kula dardaarmay tababarkii halkan ka helaan ay uga faa'iideeyaan garsoorayaasha aan ayaga maanta nasiibka u helin. Waxaa sidoo kale halkaas hadal ka jeediyey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti, Mudane Xuseen Dhabar Faduul, oo ugu horeynba sheegay in dowladda Jabuuti oo aabbaha ka yahay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo guddiga xidhiirka kubadda cagta dalka Jabuuti ee mar walba hiil iyo hool la garab joogaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guddiga xiriirka kubadda cagta Soomaaliya u fududeeyaan inay tababaradooda ama ciyaarahooda ay ku qabsadaan dalkani Jabuuti. Intaas kadib ayaa waxaa qoran korosigan si rasmiya u furay sihayaha safaaradda Soomaalida ahna arrimo ilaaliyaha safaaradda, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe.
Waxaan mahad u jeedinayaa dowladda Jabuuti oo noo ogolaatay ama mar walba gurigeeni labaad ah. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dowladda Jabuuti oo wakiil u yahay wasiirka isboortiga, Doctor Jaamac. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti oo Xuseen Fadul madax u yahay iyo secretariisa Kamil, oo iyagu sida tooska ah noola shaqeeya, noola shaqey jireen, haddana aan ka doonayno inuu nala shaqeeyo. Macallimiinta ka socota FIFA oo mar walba ayaduna heega noogu ah. Muhiimka marka meesha ku jiro wuxuu yahay inay ka faa'iidaystaan tababarayaashii la tababarayay si ay Mar ay u gudbiyaan ama dad kale ay maaragtay ay hawshooda hawsha ay barteen inay ka faa'iidaystaan. Tababarkuna laga bilaabo maanta waa furan yahay.
Hadda waa kana Cabdilqani Saciid Carab oo ah xogyaha guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo ka warbixinaya aqoon kororsigan maanta furmay.
Tababar ay bixinayso FIFA uguna deeqday xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, tababarkaasoo la siinayo garsoorayaasha kubadda cagta Soomaaliyeed ee isugu jira kuwa caalami ah iyo kuwa heerka koowaad ee dalka ah. Intaas isugu jiraan. Tirada kasoo qayb gasha meeshan waa 30, waxayna ka kala yimaadeen gobollada dalkay ka kala yimaadeen, waxayna isugu jiraan garsoorayaasha caalamiga oo ka diiwaan gashan FIFA, macnaha ii sheeg diiwaankeeda ku jira oo ciyaaraha dibadda wax ka qabta, iyo garsoorayaasha kale ee heerarka koowaad iyo heerarka labadaba. Kuwa heer koowaad iyo heerka labaad, kuwa aqoontooda lasii kobcinayo, la keenayo heerka caalami inay yimaadaan. Kuwa caalamina micnaheedu waxay tahay aqoonta ay hayeen in loogu sii sameeyo refreshment.
Ayuub Ismaaciil Yuusuf, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Xisbiga Nabadda iyo Horumarinta ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii loo horumarin lahaa, bay yidhaahdeen, wadanka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdiqaadir Cali Xuseen ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa lagu maamuusayey sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay aas-aaskii xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee loo soo gaabiyo PDP. Waxaana munaasabada ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka kala socday ururada bulshada rayidka iyo ururada haweenka iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Munaasabada oo ay mas-uuliyiin kala duwan ka jeediyeen khudbado loogu hambaliyeynayay guulihii uu gaaray xisbiga, islamarkaana halkaasi lagu soo bandhigay gabayo iyo buraanburo ay halkaasi ka qaadeen haweenka iyo dhallinyarada xisbiga PDP, ayaa gabagabadii munaasabadda waxaa khudbad dheer munaasabadda ka jeediyey Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka. Wuxuuna Brofesor Xasan Sheekh ka warbixiyey waxqabadkii xisbiga ee sanadkii lasoo dhaafay uu ku tallaabsaday iyo sida lagu horumarin karo dalka, isagoona dhaliilo u soo jeediyey dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii loo horumarin lahaa waddanka Soomaaliya.
Maanta xaqiiqada dhabtaa waxay tahay waxaan khatar ugu jirnaa dalku inuuna dhaafo. Waxaan halis ugu jirnaa maanta dalka inuuna dhaafo haddii aynaan wax ka bedelin sida ay wax ku socdaan, haddii aynaan bannaanka la soo istaagin waxa aan rabno, haddii aynaan garab istaagin dalkeenni inuu badbaado. Dowladnimaa badbaadin kartee dowlad rasmi ah oo shaqaysa uu yeesho. Haddii aynan bannaanka la soo istaagin inaan ka leexanno waxyaabihii hore ee aan aragnay inay haraadi nagu keeneen oy dib noo dhigeen, haddii aynan u soo istaagin in aan soo hormarsanno kuweenna wanwanaagsan ee muujiyey inay wanaagsan yihiin inay dalka nagu hoggaamiyaan, siyaasadda inay nagu hoggaamiyaan, haddii aynan ka imaanin fikirka dhahaya siyaasaddu waa wax xun, waa meel dhib badan, waa meel maxaanku idhahdaaye dadka lagu dilo, waa meel wax lagu dhaco, waa meel wax lagu khiyaameeyo, fikirkaas intaan ka nimaado, haddaanan u imaanin siyaasaddu inay tahay waxa ummaddaani meesha ay hadda joogto keenay waa siyaasad xumaatay, waxa ka saari karana waa siyaasad fiicnaatay. Marka ma aha middaa xunta ah bes dee, haddii aan ka wada cararno midda xuntaa unbaa shaqaynayso. Waana waxa 22dii sane lasoo dhaafay iyo kasii horba na haystay afkaarta haraadiga ah ee nala gelidsiiyena inaan ka nimaado. Afkaartaas maxaa ka mid ah? Waxaani xaq ma aha ee waa xal. Wax aan xaq ahayn xal ma noqdaan.
Xisbiga Nabadda iyo Horumarka PDP oo la aasaasay bishii Abriil ee sanadkii tegay ayaa waxa uu si weyn uga qayb qaatay gurmadkii ballaarnaa ee loo fidiyey kumanaanka qoys ee 2001dii ka soo hayaamay qaybo ka mida gobolada dalka oo ay ka dhaceen abaaro dad iyo dunyaba saameeyey. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Matabaan ayaa waxa uu si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey deegaanka Beergadiid oo u dhexeysa degmada Matabaan iyo Beledweyne oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Boqolaal dadweyne aad u fara badan ayaa soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan Cali Dhicisow Jilaal oo dhowaan dowladda federaalka ku-meel gaarka u magacowday guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Matabaan. Dadweynihii soo dhoweeyey ayaa iyaga kaga hor yimid meel deegaanka Beergadiid oo u jirta masaafo ilaa iyo 7 kilomitir, halkaasoo ay dhowaanba isku gacan qaadeen guddoomiye ku-xigeenka iyo dadweynihii soo dhow. Odayaal iyo waxgarad ka soo qayb galay soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan Cali Dhicisow Jilaal ayaa hadallo kooban halkaasi ka jeediyey ee ku aadanaa soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan Cali Dhicisow Jiilaal, una dhashay tuulada Beergadiid, xilkii guddoomiye ku-xigeenkana soo qaaday, waan soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa gacno furan iyo qalbi furan.
Degmada Matabaan Cali Dhicisow Jiilaal iyo intii la socotaba waa soo dhawaynaynaa, koraa loo qaadayna, gacanta midigta han ku qabanayna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ururada dhalinyarada ee halkaasi ka jirta iyo haweenka, iyagoo aada ugu mahad celiyey guddoomiye ku-xigeenka, ayna sheegeen inay hiil iyo hoob ay la garab istaagan yihiin, ayna ka qayb qaadan doonaan horumarka deegaanka Beergadiid ee isaga dhowaan uu markaasi sheegeen inay ka qayb qaadanayaan wax walba ee ku aadan horumarka deegaankaas. Guddoomiye ku-xigeenka oo soo gabagabay xafladdii soo dhoweynta ayaa hadallo kooban halkaasi ka jeediyey, aadna ugu mahad celiyey dadweynihii maanta isugu soo baxay soo dhoweyntiisa, iyadoo xilli kulul ay ahayd, cadceedduna ay ahayd mid aad u kulul maanta, ayna ka qayb qaateen una dulqaateen intii halkaasi ay ku sugayeen.
Ciraab badan dhibkiisa leh, aad iyo aad u dhib badan sida talagalku yahay. Marka xilkaas horta marka hore xilkaas in ma garanaysaa layla garab galo oo laygu soo dhaweeyo oo gacmaha lay qabto oo magaran sida uu yahay layla fuliyo, horta waa idinka baahanaya haddaad sidaad iisoo dhaweydan oo kale. Tan kale haddana waxaanu ku celinayaa, waxaa jira isqaqabsi badan ayaa Soomaaliya maanta 21-ka sana ay ku dib dhacday. Taasna Ilaahay waa naga najeeyey. Maanta wax khilaafu hadda tuuladan iyo degmada Matabaan iyo nawaaxigeeda waa ka nabad gashaan isleeyahay. Waxaad ka arkaysa sida lay soo dhaweeyo sharafta leh, gaadiidka, dadka, bulshada kala duwan, noocyadeeda kala duwan, sida iila shaqeynaan u shaqaynaya aad iyo aad, sida iisoo dhaweynaan usoo dhaweynaya.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan Cali Dhicisow Jilaal ayaa sheegay in mar walba ay uu ka qayb qaadan doono horumarka deegaankaasi Beergadiid, isagoo sheegay in dadweynihii kasoo qayb galay soo dhoweynta uu aada ugu mahad celinayo. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, deegaanka Beergadiid.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa waxa ay maanta kaga qayb galeen munaasabad ballaaran oo hay-adda hadda ay deeq bugaagta guddoonsiisay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case ayaa warkaasi noo haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta Cali Xaamud Jibriil ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaana oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo hay-adda Hada deeq buugaaga ku guddoonsiisay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi sida heerka sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Timacadde, waxaana ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, maayarka magaalada Gabiley Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir, guddoomiyaha jaamacadda Gabiley Brofesor Cismaan Yuusuf Magan, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, taliyaha qaybta booliska Gabiley, maamulaha xarunta agoomaha Gabiley, cuqaal, culimowdiin, haween iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, waxaana ugu horeyn u mahad celiyey hay-adda Hada ee deeqda buugaagta ah soo gaarsiisay jaamacadda. Waxaanu wasiirku intaa ku daray islamarkaana shacabka reer Gabiley u soo jeediyey in wax la wada qabsado.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Hada munaasabadda inay halkan buugaag ku wareejiso ama ay cilmiga aqoon kusoo wareejiso, anigoo Ilaahay ka baryayaa abaalcelintooda ka sokow inay ardayduna ka faa'iidaysan doonaan buugaagtaa loo dhigay ee aanay siiga halka ku dili doonin, waayo xaasheed kastoo ay rogaanba aqoon ayay ka baranayaan. Hadalladii aniga laygu soo tuurtuurayey waxaa ka mid ahaa wasiirre reer Somaliland weeye kuwa iyagu faan bay idiin tahay, taasi faan bay idiin tahay.
Waa intaa dadka dheer tihiin. Waxaan idinka ballan qaadayaa un anigu horta inaanan warkiina Hargeysa ku maqli doonin, hal ku maqli doono. Waxaan idinka rajeynaya inaydaan khaati iga joogsan, inaydaan odhanin socod badan ah, oo aydaan mararka qaarkood iigu darin welibana socod xuma. Jaamacaddani ninkaa odagaa naxariista janna Allaha siiya Timacadday ku magacaaban tahay. Waa waxyaabaha keliya yar ee ay dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin ayuu ka mid yahay. Ereyadiisii waxaa ka mid ahaa naftaa loo hantaaqaa waxaad hiigsan leedahay ayaa ka mid ahaa. Markaad tidhaahdaan jaamacadda Timacaddaa la yidhaahdo gobolka Gabiley bay ku taallaa, horta waxaa la rabaa ninkaa hanka iyo higsiga dheeraa ee fog lahaa inaa horta ku bannaanaataan baa la rabaa. Waxaa ereyadiisii ka mid ahaa, wuxuu ka hadlayay tii iminka uu sheegayey macaluul wax kaagama taraan maa lagu guray magaabada hashaada ka roon maydhanaa kale. Ma garatay? Marka aanad hamo noloshu waa mooyi dabadeed ayuu ku dhammaadaa gabaygaasina. Oo hadduu qofku higsiyo yool yeelan waayo, haddii garoonkan kubadda haddii biraha laga qaado macnama sameynaysa ciyaartu. Goolasha haddaad dhigan weydaan meel walba odhan weydaan waanu dhaliinay waanu gaadhnay, wax soconayaa ma jiraan.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Xaamid Jibriil, waxaanu sheegay in tacliintu tahay midda waxxigta, islamarkaana loo baahan yahay in waxbarashada ama goobaha wax lagu barto la ilaaliyo. Waxaana ardayda jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley kala dardaarmay inay ilaashadaan buugaagta loogu soo deeqay jaamacadda.
Ta saddexaad waxaan kaloo isbidayaa inaan ahay wasiir degaankaan isbidayaa maanta oo waan ahay nin xaggan ab iyo isirba, xagga hoose iyo xagga sareba labadaba maanta nin isbidayaan oo reerka ugu faxfaaxoon baan maanta ahay. Waxaa jirta jaamacadda Gabiley la hadal qaaday ee carabka lagu wada dhuftay mid baan kale sanad ka hor ayaa laba hool oo la soo bixiyey aan dhagax dhignay jaamacadda Timacadde University. Waxaa maanta aniga iyo ayaan daraa oon aada uga xumahay inaan qol yaroo noocan aan isugu nimaadno oo aan filayey sanad ka hor markii aanu dhagaxa dhignay inaan maanta oo kale haddaan xaflad qabanayno hoolkii.
Waxaa kale oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay wakiilka deeqdaasi buugta ah loo soo wakiilay Cabdifataax Ownuur Amiin, waxaanuu sheegay in hay-adda HADA u soo wakiilatay in deeqdan uu gaadhsiiyo jaamacadda Timacadde. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, Brofesor Cismaan Yuusuf Magan, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay jaamacaddu soo martay iyo xaaladda iminka ay taagan tahay. Waxaanuu ardayda sanadka ka baxaysa dugsiga sare ee Gabiley ugu baaqay inay jaamacaddooda soo camiraan. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxauu yidhi:
Jaamacadda Timacadde waad ogeydeen halkaynu ka soo qaadnay iyo maanta halkay marayso. Ardayda jaamacadda dhigata waa 200 iyo dhowr iyo soddon. Macallimiinta wax ka dhigta waa dhowr iyo soddon. Dhowr iyo soddonka macallimiin ee wax ka dhiga waxaa laga yaabaa saddex baa reer Gabiley oo Gabiley degan micnihi, inta kale Hargeysaan ka soo qaadna. Culayskayga ayay leedahay, laakiinse haddana waxa weeye dhinac kale ayay ka faa'iido leedahay oo maadaama caasimadeenu jaar la nahay, waxa weeye macallimiinta ugu tayo fiican ayaynu helaynaa, kuwa Hargeysa ka dhigunba halkana ka dhiga. Taasaana keentay in hadda kolley marka ardayda iyo markaad waxbarashada wareysato in ay gaadhay jaamacaddu halka ay maanta taagantay. Dhismihii runtii aynu ku talagalnay muu ahaynoo qura jaamacaddu niyada la dhisaya, dhismana waa dhinac waa ka socday oo dee meel cidlaynu ka bilowna, afar kalaas baynu ku bilowna. Maantana waad arkaysaa kamboodka aynu deganahay iyo quruxdiisa waynu arkaynaa. Waxaana kolley mahad nag ballaadhan u jeedinayaa dadkii ka qayb qaatay ilaa iyo min awal ilaa hadda aan ka hadhin sida ay jaamacaddaasi u hirgeli.
Waa markii ugu horeysay hay-adda HADA deeq noocan oo kale ah soo gaadhsiiso jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Cabdirasaaq Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Isuduwaha deegaanka iyo horumarinta Reer miyiga ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ku eedeeyey hay-adda Jarmalka ah in ay magaceeda loo soo gaabiyo GAA inay wado qorsho ay si sharci darro ah, uu yiri, ay ugaadh uga dhoofinayso ama uga dhoofsanayso gobolkaasi, iyadoo u dhoofinaysa dalka dibaddiisa. Cabdifataax Axmed ayaa Boorama warkaasi noogu haya.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga ee gobolka Awdal, Saleebaan Xasan Xadi, oo maanta saxaafadda kula hadlaya gudaha magaaladan Boorama, ayaa waxa uu ku eedeeyay wakiilka hay-adda German Agro Action ee loo soo gaabiyo GAA ee gobolkan Awdal inuu maleegayo qorshe uu ugaadh si sharci daraha ugu dhoofinayo dalka dibaddiisa.
Waxa weeye, ugaadh aan soo qabanay ayaa markii aan keennay magaalada, ninka Jarmalka ah ee halkan jooga ayaa wuxuu soo jeediyey ugaadhan in loo celiyo Etoobiya. Wax lala yaabay noqotay runtii. Ugaadhani waxaan shaqadiisii maaha, isagu waa nin ajaaniba, waa hay-ad waddanka degan, iyadoo caawin mooyaane ciddii waxaan odhan lahayd maaha. Dee qarab baa jiro, haddii dawladu leedahay dee dawlad unbaa system dawladeed unbaa loogu celin karaaye, ma aha wax nin ajaaniba dee tala uu celin karo. Hawshii aad baanu iskugu khilaafnay, laakiin isagu wuxuu noqday nin mar walba ku adag hawshii. Maamulka iyo dusha ayaa usoo qoray warqad, warqaddii ugu dambeysay ee agaasimuha uu soo qoray ee uu arrintaa kaga hadlayey waata halkaa aan hayo. Marka waxa kale oo meesha jira, wasiirka laftigiisa waanu ka wada hadalnay hawshaas inaanay ahayn wax macquul ah oo marnaba aan macquul noqonayn khayraadkii waddanka in waddan kale loo celiyo. Ciidankii ka howlgalay baa jooga ee kaxaynay, halkii ay ku dhasheen baa ayaa la garanaya, biliiskii soo qaaday baa jooga, ciidankii qaranka ayaa jira, kuwo hore oo iminka dareen badan baa waxa nagu dhalanaysaa su'aalihiisa dambe ee soo noqnoqonaya iyo codsiyadan sida khaldan u socda. Kuwo hore aan u dhiibnay oo uu yidhi way dhinteen oo aanu markaa aanaan aad u dabagelin ayaa iminka waxaan dareemayaa in waxyaabo badani ay jiraan, laakiin dadku isla dhex marayeen oo aanaan dhegaysan jirin. Tii markaa waxa dhacday inaanu nidhi war waxaas waa khayraadka waddanku lahaa, Somaliland baa leh, jawaabna waanu celinay. Wuxuu markaa sheegayay qolo Jabuuti joogta iyo qolo Etoobiya joogta in loo celiyo bahashan. Arrintii markii aan kaga adkaysanay waxay noqotay inuu werwareeg dambe iyo meelo kale au sameeyo. Maamulkii dushana au soo siiyey go'aan oo warqaddii agaasimaha uu ku soo qoray ee uu aniga igu soo amrayey hawshaa, isagana wixii rool au leeyahay au ugu caddaynayey. Nafsigeyga taliya ciidanka xeebta ila soo hadlayey, wuxuu yidhi qaar baa xeebta halkay laga dhoofinayay aan gaar ka haynaa, ilaa taliyaha qaybta ciidanka militariga, ilaa taliyaha ciidanka xeebta militariga, kan booliska haddaanu ka wada hadlaynay. Waxaan markaa taliyaha qaybta biliisku amar ku siiyey hawshaa in laga howlgalo oo aan laga niyad jebin, ugaadhaana la soo qabto. Iminkana ciidanka nabadgelyadu way hor fadhiyaan.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay istuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayaa intaas noogu eg. Tan iyo intaanu warkan oo kale a dib isugu imaan doono, ayaanu idinkaga tegaynaa dhammaanba bulsho weynta adduunka dacaladiisa naga daawanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.